Dhallinyarada gobolka Hawd ayaa si ballaadhan ugu hambalyeysay shirkadda ballaadhan ee Somtel adeegeeda internetka ay ka daawasiisay ciyaaraha caalamka iyo awoodda uu leeyahay adeegaasi internetka ee shirkadaasi oo ahaa mid u sahlayay inay ka baahayso kana daawadaan barbarta gobolka Hawd ciyaaraha caalamka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shirkadda Somtel oo ciyaarihii koobka adduunka si bilaasha nagu daawadsiinaysay, waxaanan leeyahay shirkadda Somtel kaalin weyn bay kaga jirtaa dalka. Haddaanu nahay dhallinyarta iyo kooxduba aad iyo aad baanu taageersannay Somtel.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo aan runtii ugu bogaadinayno sida fiican ay inooga hirgelisay daawashadii koob adduunka ilaa wareeggii sideedaad ilaa afraad oo si fiican bilaash ah ay noogu sii daysay una daawanay. Finalkiina ay fagaaraha shirkadda Somtel ay soo horbuuxiya xafiiskeeda kumanaan dadweyne oo ka tirsan gobolka Hawd, taasoo aad iyo aad ugu bogaadinayaan dhammaadkii ciyaarta ilaa bilowgii. Waxaan leenahay shirkadda Somtel waa soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Hawd, hiil iyo hooboon la garab taagna shirkadda. Wassalaamu calaykum.
Si gaara uga soconaya shirkadda Somtel maadaama ay noo soo gudbisay ciyaarihii adduunka aanu ka daawanay internetkeeda wirelesska ah. Marka aad iyo aad iyo aad 100% waxaan ugu mahadnaqnaa shirkaddaasi Somtel sida fiican ay noogu soo gudbisay ciyaaraha adduunka aanu ka daawanay caalamka dhammaantii.
Baaruud, waxaan shirkadda Somtel ugu mahadnaqayaa maadaama ayna daawasiisay ciyaarihii World Cup-ka caalamka meel kastoo ay ka socdaan. Shirkadda Somtel aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo aad iyo aad si qiimo badan uga soo qayb qaadatay ciyaarihii adduunka ee gobolka. Markaa waan hambalyaynaa shirkadda Somtel.
Somtel oo ah shirkad aad iyo aad u qaaliya, sababtoo ah hadday noqoto xagga hadalka iyo hadday noqoto xagga ciyaarahaba. Annagoo markii hore joognay meel godooma ayaa waxaan ka daawanayna ciyaaro aad iyo aad u fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somtel ayaa ah marka loo eego shirkadaha ay tartamayaan mid gaadhsiisay dadweynaha adeeg walba ay u baahan yihiin, iyadoo haatan awoodda internetkeeda uu sahlayay inay dadweynaheeda ka daawasiiso ciyaaraha caalamka, kuwaasi oo aanay jirin meel ay barbaartan ay ka daawato ciyaarahaasi oo aan ahayn goobaha ay ku xidhan yihiin adeega internetkeedu.